Adiga i daawanayaan ku weydiinaa su-aashaan: dhakhtar walboo aa u tagtay ma ku dhahay biyo badan cab? Meel walboo aa tagtay ma lagugula taliyey biyo badan inaa cabto? Xaalad walboo xanuun aa ka sheegatay, dhakhtar walboo ku baaray, hadduu ahaan lahaa dhakhtarka neerfaha, hadduu ahaan dhakhtarka cudurrada guud, haddii uu ahaan dhakhtarka maxaa lahaa keliyaha iyo kaada heesta, hadduu ahaan lahaa dhakhtar ku takhasusay barnaamijkan dhalmada iyo waxyaabahaas fertility-ga, dhakhtar walboo aa u tagtay, su-aashaan adiga daawanayaan ku weydiinayay, doctoorka ma kugula taliyey inaad biyo badan cabto? Adigana cabistii biyaha badneed dhib ma kugu naqatay? Ma tabar iyo taag ma u la'dahay inaad biyo badan cabto? Haddii aad biyo inaa cabto aa rabtaba, haddii aa hal mar ka bataba maku labalaboone? Haddaa hal mar biyaha ka bataba ma nece? Biyaha badan cabistooda ma u nacday ku noqnoqoshada suuliga? Adigaan ku weydiinaa, ma tahay qof suuqa ka xamaasho oo suuqa ka qaraabto oo suuqa ka shaqeeyo oo cabista badan biyaha caadiga ay dhibayso, oo haddii biyo badan oo cabo musqul u cararaayo, dhibsaday inuu suuligaas u cararo, dhibna ay ku noqotay cabista biyaha caadiga ahayd, haddii uu ka caajisi lahaa iyo haddii uu dhibsan lahaaba? Hadday jawaabtaadu haa ay tahay oo aanan rabto inaad biyo badan cabto, xanuun walboo lagaa soo sheegana lagu dhaho biyo cab, dhakhtarkaa u tagtay, infection uu kaa helay, daawo infection uu kuu qoray, biyo badan cabna uu ku dhahay. Dhakhtar kalaa u tagtay, dhagaho kaa baaray iyo cunaha iyo sanka iyo meelahaas uu kaa fiiriyey, dawuu kuu soo qoray, biyo badan cab uu ku dhahay. Dhakhtaraa u tagtay hindhaha qaabilsan, araggiyo kaa baaray, dawo arag iyo barnaamijkaas iyo waxaas, barnaamijka wixii kaa qaldan kuu saxayso ku siiyey, wuxuu kugula taliyey inaad biyo badan cabto. Madax xanuun badanaa ka sheegatay, dhakhtaraa la tashatay, wuxuu ku dhahay madax xanuunka badan biyaha badanaa u fiican. Haddii madax xanuunkaaga joogto uu yahay, mar walbana madaxa uu ku xanuunaayo, cabista biyaha caadiga badso, madaxaasaa okay kuu noqonayo. Dhaqaatiirtii hadday isku raaceen biyo badan cab, adigana biyaha badnaa aa cabi la'dahay, maanta waxaan kuu haayaa sida keliya aa biyo ku cabi karto. Dhakhtar saaxiiba aan ahay oo Bakistaani ah, waa aan la shaqayn jiray, aa wuxuu dhihi jiray: "Yaar पानी पियो, ज़्यादा पानी पियो, पानी पियो। अगर आप पानी पीने के लिए आप पसंद नहीं करता है, आप डॉक्टर साहब को बहुत पसंद करेंगा।" Haddaada jeclaanin inaad biyo badan cabto, dhakhtarka adigana jeclaan doontaa. Warniyaho biyo badan cab, war qofiyay biyo badan cab. Haddii aad rabto keliyahaaga inay badbaadaan, xalka keliya keliyaha ay ku badbaadi karaan waa biyo badan inaad cabto. Haddii aad rabto kaadi heestaada iyo qanjirka borostaatada inaad ka daawowdo, waxa keliya aa ugu daawoobi karto waa biyo badan inaad cabto. Haddii aad rabto inaad wadnaha xididada ku xiran iyo barnaamijyahaas ay kuu furmaan aad rabto, waa inaad biyo badan cabtaa. इसलिए मैं भी खुद कहता हूँ यार, पानी पियो, पानी पियो। Aniga xataa waxaan kugula talinaa inaad biyo badan cabto, maxaa yeeley Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay: "Wajacalnaa min almaa'i kula shayin xayin." Shay walboo nool Ilaahay wuxuu ku nooleeyey biyo. Ilahay ku nooleeyey subxaana wa tacaala. Biyaha badan aa cabno, caafimaadka meeshuu ku jiraa. Maalin walba dhakhtar ha u cararin oo daawo kiimikaal ha isticmaalin. Waxaan kaloo kugula talinaa, haddii cabista biyaha caadiga ay ku dhibtay, inaa cajiin soo shiidato, canjeero lagaaga sameeyo, subaxii canjeeradaas khamiirka ku quraacato. Maanta 5 litir biyo kuma deeqdo. Adoo cabnu dhihin adaa cabaaya.